Idin dhegaysanayna isugu nimaadna caawa, aad iyo aad ayaanu runtii ugu faraxsannahay, farxad weyn bay noo tahay, waanaad mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa waxaynu doonayno oo guul ah, waxaynu doonayno oo sharaf ah, waxaynu doonayno oo ah Kulmiya inuu guulaysto, insha Allahu tacaala inaynu heli doono biidni illaahi tacaala. Marka koowaad Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, laka alxamdu yaa rabbana. Marka xigana mahadnaqa caawa dadka qurbaha ka yimid, qaaradaha kala duwan ka yimid, hablayo ragba ah ee qiimaha leh ee u yimid inay guusha Kulmiye ka qayb qaataan, ee u yimid inay gool ka dhaliyaan, ee u yimid murashaxnimada Muuse iyo Cabdiraxmaan Saylici inay goolkeeda dhaliyaan, waan idiin mahadnaqaynaa. Ilaahay idamkii dalabkiinna iyo rabitaankiinna oo kaayaga iyo dadkeenna gudaha joogay Kulmiyeba uu guulaysanaya. Waxaanu ku guulaysanay masaafadda dheereed u soo marteen, qalbiga uu ka dhabta yahay idinka dhabta tahay, waayo intaas oo kun oo kilomitir qofka Ilaahay dartii u soo safray ee wuxuu u soo safray yahay walaalkaa maanta oo kawaanka saaran goolka dhali, ducaa ay la socoto, Ilaahay waynu aqbal insha Allah. Kelmad kooban waxaan ka odhan qurba joogga oo dadkii saaxiibada ahaa ee walaalada ahaa iga horreeyey badi ka yidhaahdeen, gaar ahaan mas'uuliyiintii wasiirka iyo Axmed Muumin Seed ba ay ka hadleen. Mas'uuliyiin badan baa runtii fadhida oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere oo inoo soo xidhi doona barnaamijka biidni illaahi tacaala, wasaro iyo mas'uuliyiin kala duwan oo xisbiga ah. Munaasabadda caawa idinkaa lahaa, cidday ahayd caawa inay idinla hadashaana wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga oo ah murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Ballanku saasuu ahaa, laakiin nasiib wanaag ama nasiib darro ee safar buu galay guddoomiyuhu. Soo nasiib wanaag ma nidhaahno, nasiib wanaag aan idhaahno, laakiin dhanka kale runtii dee wujuuhdani caawa guddoomiyahay doonaysay, murashaxay doonaysay, isagaad u timaadeen, ballankana isagaa qabtay runtii. Annagoon halkiisii buuxin karayn, haddana aniga maqribka waqti salaaddii maqrib dabadeed ayuu soo gaadhay kulanku, fariintu inay soo gaadhay in guddoomiyaha waan ogaa safarkiisa, laakiin ballankan caawa inuu jiro salaaddii maqribkii cishayga dhexdiisuu soo gaadhay. Guddoomiyihii safarkiisa waan ogaa, laakiin ballanka markaa guddoomiyihii wuu baxay, iloo bila waa inaad timaadaa ka soo qayb gashaa ballanka. Hawshii aan ku jirray baan runtii joojinoon u soo baxnay, idiinna nimid. Waanan ku faraxsanahay xaqiiqatan, hadalla aada u wanaagsan, dareen aada u wanaagsan iyo quluub isjecel oo marka laga tago dadka gudaha joogee idin jeceleed u timaadeen, intiinan dibadda ka timid oo in badan aanay saran qaaradaha kala duwan ka timid oo intaa wada hadlayso, sheekaysanayso, soranayso, run ahaantii malaha dadka dibadda ka yimid iyagaaba isku baahnaa ka badan intay u baahnaayeen dadka gudaha jooga. Ee farxad weyn bay noo tahay runtii, dhammaanteen farxad weyn ayay noo tahay. Waay, waanu idiin mahadnaqnaa marka koowaadoo qurba jooggu Kulmiye, guushii Kulmiye ee sannadihii badnaa ee kala dambeeyey iyagaa sababteeda ahaa. Waxaan se dareensannahay ilayn caqli baa la leeyaho, dareen baa la leeyaho, dadku wax badan baa yacni la fahmaya oo qofku haddaanu odhan na uurkiisa ku jirto ood uurkana ka akhriyi karaysaa, qulubul caarifiin lahaa cuyuun. Dadkii Kulmiyaa tihiin ee guulaha badan dhaliyey, markaa dareen baa jira. Ilaan xukuumaddii Kulmiye, dowladdii Kulmiyaa dhisane, iminka xisbi mucaarada lama he, maxay soo dhoweyntu intan uga badan weyday? Maxaa dadka qurbaha jooga madaarka loogu qaabili waayo? Maxaa hudheelada loogu tegi waayo? Maxaa xaflado badan loogu dhigi waayo? Miyaan ahayn? Haa, dabcan taasaan dareemaynaa. Waxaad ku soo hagaagteen waqti xasaas ah oo dadkii xisbiga ee si adag iyo si weyn idiin soo dhoweyn lahaa ay ku jiraan hawl adag oo ah maalmihii ugu dambeeyey. Waxaad ku soo hagaagteen waqti xukuumaddeenii lafteedu ay mashquulsan tahay oo iyaduna ku mashquulsan tahay howlaha kala duwan ee xisbigu ku mashquulsan yahay. Dabadeedna dadkii dibadda ka imanayey dad kooban mooyaane intii kale fursad badan umay helin. Halkaa dhaliil weyn Oo aad dareemaysaan baanu idinla dareemaynaa runtii, waananu idinka raaligelinaynaa, aad iyo aad baanu idinka raaligelinaynaa. Dadka Kulmiye qurbaha jooga waa dadkii guulaha badan ee kala dambeeyey dhaliyey runtii. Waxaanu se dareensannahay guulihii aad dhaliseen in badanoo midhaheediiya waad haysaan, haddana waxbaad tabaysaan. Intaad tabaysaan insha Allah goolkaa ugu dambeeya markaad dhalisaan ayaad gaadhi doontaan haddii Alla yidhaahdo. Kulmiye xisbi mucaarad oo adag buu ahaa, xisbilxaakim wax weyn qabtay oo dalka maanta wax weyn ka qabtay weeye. Waxaynaynu rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala doorashada hadda soo socota ee ay ka harsan tahay muddada 13-ka cisho ku simani inaynu mar labaad ku guulaysan doono talada dalka ee madaxweynenimo biidni Illaahi tacaala, oo xisbigeennu uu noqon doono xisbi la mida xisbiyada waaweyn ee adduunka ka jira, sida xisbiga ANC ka jira waddanka Koonfur Africa, ood og tihiin muddada dheer uu soo halgamay iyo sida uu u yahay xisbi hana qaaday oo muddo dheer jiray. Ma jeclin ama ma rajaynayno inuu Kulmiya noqdo xisbi muddo gaaban intuu jiro burbura. Waxaynu se rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala xisbi guushii hore dhaliyey uu dhaliyey, guusha maanta taaganna dhaliyay, guulo dambana biidni Illaahi tacaala dhaliya inuu noqdo, oo ku noqdo dadaalkiina, dadaalkeenna, inagoo gacmaha isqabsanna, inagoo wax badan aynu qabanna sii wadna, waxyaabaha inaga dhiman iyo meelaha ay godololooyinku ka jiraanna dhammaystira. Waayo bini aadamku ma dhammaystiree, mar walba waxbaa ka dhiman. Marka meelahay wax ka dhiman yihiinna intaynu focuska saaraynu saaro, ma taqaannaa, diiradda saaro inaynu dhammaystirayno biidni Illaahi tacaala ee rajaynayna. Dadka qurbaha ka yimid ee Kulmiye waa dad run ahaantii dadaal weyn ku lahaa xisbigan iyo guulihiisii. Waxaanu qiraynaa Kulmiye 2010-kii inaanu guulaysteen haddii aanay jirin taageeradii ka imanaysay dadka dibadda jooga, haddii aanay jirin dadaalkii ka imanayay dadka dibadda jooga, haddii aanay jirin si aad maanta mintidka u tihiin haddaydaan u ahayn 2010-kii guushii Kulmiye may dhalateen. Waannu idiin ognahay Ilaahay idamkii guusha maantuna dadaalka aad soo gasheen iyo diyaaradaha aad soo raacdeen ee qalbigiinnu uu doonayo, ee maskaxdiinnu ay doonayso, ee naftiinnu ay doonayso Kulmiye inuu guulaysto, taasaa rabitaana, taasaa doonitaana. Doonitaanka noocaasa iyo adayga noocaasa iyo rabitaankaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inagu guulayn, waanu idinku guulayn biidni Illahi tacaala. Waxaad u timaadeen insha Allah inaad ka qayb qaadataan guusha. Waxaanaad u timaadeen 13-ka Nofembar markay codayntu dhacdo inay guusha ka soo baxaysaa iyo maxsuulka ka soo baxaya uu noqdo Kulmiye oo ku guulaystay taladii dalka mar labaad, iyo Muuse Bixi waa madaxweynaha dalka, Cabdiraxmaan Saylici oo mar labaada madaxweyne ku-xigeenka. Soo saa ma idhaahdo? Sidaasoo ma idhaahdo?